War degdeg ah ayaa naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo? Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaas aynu ka helayno, ciidanka Puntland oo afar jiho ka xiray xeradii ay degganaayeen ciidanka BS ee ka amar qaata dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu soo laabtay caawa oo ka degay magaalada Garoowe. Amarkii ugu dambeeyey ayaa la bixiyey. Goormee ayuu dhacayaa dagaalku? Waxaa laga yaabaa xaaladda magaalada Gaalkacyo marka la eego aagga u dhow xerada oo dhan, shacabkii ku noolaa waa ay ka barakacayaan oo caawa waxaa lagu amray inay isaga baxaan. Waxaana la iclaamiyey dagaalkii ugu cuslaa maalinta berrita ah inuu dhaco sida qorshuhu yahay. Haddaba xogtii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, israsaaseyn kooban oo ka dhacday magaaladaas, xogihii ugu dambeeyey, odayaasha dhaqanka oo ka quustay nimankaa inay meesha ka soo baxaan oo si toosa u saxiixay inaan dhiiggooda aan loo haysan ciidamada Puntland ayaa qalinka ku duugay. Siciidani waa uu soo laabtay. Sargaalkii dagaalka hogaaminayey oo la sugayey caawu Gaalkacyo galay. Afarta koono ciidanka waa laga xiray. Fiqi iyo sidoo kale taliyihii lugtana Gaalkacyo ayay caawa soo galeen. Haddaba xogahaas ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku qaadaa dhigo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo caawa caadi ma aha, lama dhayalsan karo. Waxaa ka dhiman oo keliya inay xabaddu bilaabato. Dadku waa ay qaxayaan, jid walba ciidan ayaa ku jira, xabado ayaa iska dhacayo. Xaalku caawa waa adagyahay. Gaalkacyo gaalkacyadeedii hore ma aha. Haddaba xogahaas ayaan rabaa inaan isla eegno. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Intiina soo jeeda waa xilli dambe, intaasaan idinka codsanaya. Waa muftigii siyaasadda. Waa markii labaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhduna caawa waxay ku beegan tahay 28-kii Julay, inkastoo saacadahan ay isbedeli doonto saacad kadib. Magaalada Gaalkacyo, sidaa og tihiin, Puntland ciidankii ugu badnaa ayay keentay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay foolanaysaa dagaal ayay foolanaysaa. Dagaalkaasna waxaa qarash walba ku bixiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa dhibayso nabadda reer Gaalkacyo ay haystaan ayaa dhibayso. Puntland maanta waxaa u tegay odayaashii dhaqanka oo ciidamada Puntland ku dhegay oo yidhi: "Wiilasha annagaa la hadlayno, hal xabada qusha ka siinina." Odayaashii waxay sheegeen nimankii ku jiray xerada inay ka amar diideen oo ay diideen inay ciidamada Puntland isku dhiibaan. Sidaa awgeed, ciidanka Puntlandow, saxiix baad u qabtaan nimanka haddaa iska dhicinaysaan, haddaad awood ooga saaraysaan, haddaad caqli kale ooga saaraysaan, annaga waa ka quusannay, ayay dhaheen. Waa odayaashii dhaqanka beesha Majeerteen ee loo diray inay ciidankaa meesha ka saaraan. Arrintii markii ay diideen, waxaa dhacay amarka seeriga in nimankaa meesha laga saaro. Isla caawa marka waxaa la sameeyey saddex irid oo muhiima ayaa laga xiray. Hal albaab ah oo nimankaa u furan xerada ay ku jiraan caawa ma jiro. Weliba sankaa loo geliyey qoryihii waaweynaa, maaragtay suugagii, qorigan kale oo maaragtay la yidhaahdo taangiga, waxaasoo dhan. Marka dhinaca Puntland waxay qorshaysay in maalinta berrita, weliba salaada subax, inay xabad ku bilaabaan oo xoog ooga saaraan xerada. Xeradan marka Puntland maxay u rabtaayoo baahida ay u qabto maxay? Horta xeradan garoonkii bay ku agtaallaa, waa xero istaraatiiji ah. Ciidankan waxaa loo dejiyey ciidamo Puntland ay ahaayeen, amniga garoonka inay sugaan, amniga magaaladana ay ka qayb qaataan. Marka hadday Puntlandnimadii ka baxeen oo ay federaal noqdeen, Puntland waxay leedahay xerada waa inay soo wareejiyaan. Federaal dhinaca maaragtay koonfurta magaalada ayay joogaan, waa inay koonfurta aadaan ama koonfurta Soomaaliya federaalku degan yahay inay meelahaas aadaan ayaa maaragtay loo sheegay. Waa diideenoo waxay dhaheen waa diridhaynaa. Ciidanka meesha ku jirana tira ahaan waxay gaarayaan adugu 300 oo askari ayaa la yiri.
Weliba alaabtii ugu badnayd oo meesha ugu jirtay, hadday qoryo ahaan lahayd, hadday rasaas ahaan lahayd, waxaasoo dhan meesha way ka qaateen. Macnaha baabuurtii waaweynaa oo dhan way ka qaateen. Ciidan infantry meesha ku jira. Ciidanka Puntland ee Gaalkacyo gudaheeda joogana 2000 oo askari waa ka badan yihiin, 2000 oo askari. Waxaana loogu talagalay hal mar inay xabad bilaabaan. Puntland waxay aad ooga carootay in caawa magaalada Gaalkacyo ay hooyanayaan oy gudaha u galeen taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya, Qaalid ninka la yidhaahdo, iyo wasiirkii difaaca ninka la yidhaahdo Fiqi Xuub Caaro, inay caawa Gaalkacyo ku hooyanayaan ayay Puntland aad ooga carootay. Haddaba madaxweynihii Puntland Siciid Deni si deg deg ah ayuu caawa dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe. Weliba goor maqrib ah ayuu magaalada ka soo degay. Caawana amarkiisii ugu dambeeyey ayuu bixiyey. Maalinta berrita ah haddaysan saacadaha aan idinla hadlaya aysan xabadu bilaaban, maalinta berrita ah haddaysan nimankaasu isdhiibin, xabaddu waa bilaabmaysaa, waa lagu bilaabayaa, awood baana lagaga saarayaa. Puntlandna waxay berri tijaabinaysaa awoodda ay leedahay. Caawa marka wiilashaas intaan waagu baryin ayay jaanis haystaan. Waxaana codsanayaa, nin walbe nin buu dhalay, asaguna ka dhibanayaa. Wiilasha meesha ku xaraysan waa wiilal Majeerteena ama reer Puntland oo beelahaas Puntland degan ka soo wada jeeda. Xasan ma dhalin, kama dhibanayaan. Hadday dhintaan kuwo kale ayuu qoranayaa oo uu samaysanayaa. Waxaan leeyahay dadkii dhalay, wiilashaas badbaadsada oo ka badbaadsada ciidanka Puntland, ka badbaadiya oo meesha ka saara. Puntland dowlad baa ka jidha, mandate haysata, sharciyad haysata ayaa ka jirta, amarkeedu shaqaynayo, awoodeedu shaqaynayso. Waa nimankii argagixisada la dagaalay oo aan ogeyn. Marka waxaan leenahay wiilashaas la lumiyey meesha ka saara. Amarkii ugu dambeeyey ayuu Siciid Deni baxshay markuu magaalada Garoowe soo galay. Waxaana magaalada Gaalkacyo galay taliyihii ciidanka hogaamin lahaa oo Calmiskaad ku maqnaa oo maalmahan la sugayey ayaa magaalada Gaalkacyo caawa la geeyey. Taliyahaas inuu ciidanka hogaamiyo ayaa la doonaya. Xabadduna maalinta berrita ah ayay bilaabanaysaa haddii nimanka caadaqaatayaasha ee calooshood u shaqaystayaasha ee Xasan iyo Damjadiid u shaqeeya aysan isdhiibin ama aysan ka guurin meesha ay degan yihiin oo aysan dhinaca Galmudug gelin. Yaa inta irid loo furo, weliba caawa hal jid uma furna, meel ay ka baxaan male, laakiin way codsan karaan. Puntlandna lexjeclo badan ayay nimankaa ka qabaanoo dee niman dhallinyaro ah oo dadka deegaanka ah oo la qalday ayay u arkaan, waana si saxa. Laakiin ninka ragga waa inuu dareemaa. Odayaasha dhaqankay tixgelin waayeen, dadkoodii bay maqli waayeen, Xasan bay u shaqaynayaa. Xasanna taleefanadu ka dansan doonaa markay xabaddu ku bilaabato. Taleefanada ayuu ka dansan doonaa markay xabaddu ku bilaabato. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Kolley xaalka Gaalkacyo waynu arki doonaa sida ay wax isku beddelaan iyo sida ay wax noqdaan. Waxaanse leeyahay, war shacabka ha loo turo. War Gaalkacyaha xabaddeedu hadday bilaabato iyo colaadeedu ma istaagayso. Muddo badan baa la baadigoobi, wakhti badan iyo juhdi badan bay u baahnan. War nabadda hadda ha lagu minto. Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xuub Caaro ama Wasiir Fiqi ayaa magaalada Gaalkacyo ka degay. Fiqi su-aal baa la weydiiyey, asagoo jaraynaya oo gariirayay ayuu ka jawaabay. Ma waxaan Puntland laga cabsan baa? Bal dhegeyso.
Dani wuxuu leeyahay dowladda inay weerartay rabtaa oo Galmudug aysan dhex maray.
Soomaaliya ma weerarayso wadda weerar anagu.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa jaraynayaa. Gaalkacyuu joogaa, jaakadii GSP buu qabaa, waa jaraynayaa. Markii la yidhaahdo Dani baa Puntland babababa, wuxuu leeyahay wax dagaala ma wado, xisbi baanu nimi, doorashaanu nimi. Berri haddii dagaal dhaco magaalada Gaalkacyo ka dhaco, ciidanka Puntland waa awoodaan inay soo qabtaan ninkaa camanka burburan oo sheegta wasiirka amniga ama wasiirka difaaca sheegta.
Weerar ma nihina, waxaan nahay codayntaasaan wadnaa, cod baan wadnaa. 3 sano ka hor halkaan waxaan u joognay iyadoo dhanka
Waa munaafiq. Waxaa laga shaqeeyey oo loo soo dhiibay inuu dab ku shido magaalada Gaalkacyo, colaadda ka taagan inuu sii holciyo ayuu ka shaqaynayaa. Wuxuu leeyahay doorashada Gaalkacyo ka dhacaysa uu gelaya maxay tahay? Doorashaan gelaynaa buu leeyahay. Waa been, waa kadaa'ib.
Kale oo Gaalkacyo dadka walaalaheena ay codaynayaan oo dadkooda codaynayaan. 3 sano kadib in wada noolaashaha, daris wanaagga, walaalti. Annagu fariinta nabadda Gaalkacyo dadkii ka soo shaqeeyey, wasiirka amniga ayaan ahaa. Waa laga wada shaqeeyey, odayaal dhiig badan baa ku baxay, waxaa ku baxay dhidid badan. Nabaddaas waxaan rabnaa sideeda inuu joogto.
Meel loogu talagalay inay nabad joogto Fiqi looma soo direen. Taliyihii lugta iyo Fiqiba waa joogaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay marka nimankaas gacanta kusoo dhiga. Haddii berri xabadu bilaabato, waa in lasoo qabtaa iyagoo la jeebaysan, ummadda la hor keena. Waa awoodaan ciidamada Puntland. Intaa waa intaa. Wixii ka soo kordha halkaanaad ka daawanaysaan xaaladda Gaalkacyo. Nimankaa Majeerteen ee Puntland ee Cumar Maxamuud oo degan Gaalkacyana waxaan leeyahay, iyo si guudba beesha Majeerteen ee Gaalkacyo degan, war waxaan leenahay sharaftiinnii iyo sumcaddiinnii baa lagu soo duulay. Dani duulaan laguma ah. Dani waa tegayaa, laakiin Puntland waa joogaysaa. Puntlandnimadu ma guurayso. Imise madaxweyne baa isbedelay? Ciidanku waa haraya, calanku waa haraya, magacuna waa haraya. Intaas difaacda oo u dhinta oo sharaftii Puntland soo cesha, oo yaan la fiirin Dani baa saasa iyo Dani baa saasa. Intaasaan idin leeyahay. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa iyo nabadgelyo.